Halkani waa Qoriley, waa magaalo laba dal, laba gobol iyo laba degmo dhacda. Waa magaalo ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya. Dhanka kale waa santar hoostaga degmada Galxamur ee gobolka Doolo, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxay dhacdaa Koonfur bari degmada Laascaanood ee gobolka Sool, waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale waqooyi galbeed degmada Galxamur ee gobolka Doolo, ismaamulka Soomaalida ayay dhacdaa iyana. Dhanka kale waxay hilaadii Laascaanood u jirtaa 75 kilomitir, halka ay Galxamur u jirto 90 kilomitir. Waa magaalo xadeed laba dowladood ka shaqeeyaan, nabadgelyana lagu wada joogo. Qoriley waxay caan ku tahay xoolo dhaqashada.
Qoriley waxaa la asaasay 67-kii.
67-kii baa la asaasay. Tuuladii laga sameeyey waxbarasho ugu horreysay inta eriyadatan bay ahayd. Waxaa bilaabay deegaankeeda Jaac Faarax. Barkadda ugu horreysay ee biyuhu galeen barkadda Xaaji Mahad bay ahayd. Barkadda Ilmo Cabdi Maxamuudna waa ku xigtay. Meel dhexdhexaada oo ummaddu wada degto, xagna waxaa ka dega Majeerteen Cumar Maxamed u sokeeyo, xagna Dhulbahantaa ka dega.
Waxayna aada ugu caanbaxday mawaashi dhaqad, xoolo dhaqad, xoolaheeda aada u dhaqataa oo ay ku nooshahay oo ay wax isku tartaa.
Magaalada Qoriley waa magaalo labada maamulba ka shaqeeya, maamulka Itoobiya iyo Khaatumo ama waxa weye Soomaaliya. Magaalada waxay leedahay malcaamadii, macadkii, laba iskuul oo midna xagga Soomaaliya yahay, midna uu yahay xagga Itoobiya. Xadaanadii waxbarashadeedu waa 100%.
Qoriley taariikhdeeda oo intii Alle naga fahansiiyo waxaa weeye, Qoriley waxaa la asaasay 67-kii. In kastaba arraagtee markii hore dhismaheedu waa yar raagay, dabadeedna maanta meesha ay marayso waa meel wanaagsan oo qurux badan oo fiican. Waxayna soo martay waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay tuulooyinka kale ama magaalooyinka kale. Qoriley waa meesha keliyahee u xigta xaduudda Majeerteniya markii Ingiriiska iyo Talyaanigu wax kala goosanayeen, meesha u xigta bay weeye. Waxaa weeye meesha keliyahee nabadgelyada iyo ammaanka iyo waxtarka lambar wanka u ah tuulooyinka. Been sheegi maayo, waa iga dhab. Waxay kaloo leedahay yani isjacayl ay isjeceshahay oo ayan yani iskhaahurin oo isxumayn oo dhibaato ku jirin, oo mar kasta meeshii wax ah oo dhan ay horta wada jeedo yay ahayd. Haatan iyadii weeye sidii bay u socotaa.
Qoriley taariikhdeedu taariikh laga soo horkalaaban kara maaha. Wanaaggeeda iyo nolosheeda dadka jooga ehelkaa isjacayl buu ku wada joogaa, weligana ku wada joogi jiray. Taariikhdaasna dee odayaalun baa ka tegey. Waa meel ummaddu guri keliya ku wada noolaan karto oo wax layska taro oo aan been ahayn, xaqiiqa ah. Waa meel waxbarashadeedu tayo leedahay. Waxaa dhici jirtay xilligii dowladda Soomaaliya halkan iskuulka laga dhigi jiray, ardada Laascaanood markii la bedelay ee Qoriley laga bedelay la geeyey Laascaanood, wankay wada geli jirtay. Magaalooyinka waxay kaga duwan tahay waa meel saddex maamul, saddex jid soo galaan: maamulka Itoobiya, Puntland iyo Khaatumo. Waa meesha kulmisa, waa meel martida soo dhoweyso oo soorta, waa meel ciddii goomoonoo timaada aynan ku qadin ee wax la siiyo, cidduu doona ha noqdo, xoolo loo ururiyo, la gacan qabto, la soo dhoweeyo. Waxayna aada ugu caanbaxday mawaashi dhaqad, xoolo dhaqad, xoolaheeda aada u dhaqataa oo ay ku nooshahay oo ay wax ku tartaa.
Oo ummaddu wada degto, xagna waxaa ka dega Majeerteen Cumar Maxamed u sokeeyo, xagna Dhulbahantaa ka dega. Meeshaas waxa weeye israaji. Dad hadlay marar waxay soo qaadeen inay qaadan karto degmo qaadan karto, iyada oo laysku raacsan yahay Puntland iyo markii ay Khaatuma dhalatay iyo Itoobiya, saddexduba inay isku raacsan yihiin inay sidii Tog Wajaale uu ahaan jiray inay noqon doonto, ayna noqon doonto meel la isugu yimaado oo afar jid soo galaan. 67-kii baa la asaasay. Tuuladii laga sameeyey waxbarasho ugu horreysay inta eriyadatan bay ahayd. Dadkii asaasay wax badan haddeerta kama noolo, dadka badan dadkiisii baa nool. Baraagaha barkadda ugu horreysay ee biyuhu galeen barkadda Xaaji Mahad bay ahayd. Barkadda Ilmo Cabdi Maxamuudna waa ku xigtay. Inta kale waa un ka dambeeyeen. Waxay ahayd meel Xooluhu daaqaan oo libaaxyada iyo ugaadhu daaqday ahaydoo dad baa u badheeradoo meeshaa degay oo waxaa bilaabay deegaankeeda Jaac Faarax, isagoo yidhi barkadna ka qoda. Yacni aqoon ahaanna dee dadka markii ugu weynaayo dee nin wax yaqaano buu ahaa. Hadda waxay uun hadda ku dambaysaa inay dee meel maaragtay wacan oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo dadnimadeeduba ay qurux badan.
Degmadii Qoriley degmay ku socotaa magaaladina hadda. Anigoo Cumar Cabdimadaba Daroora, odayaashii horaa ka warramay taariikhda magaalada oo markii magaalada la asaasay joogay. Anigu waxaan ka warramaya xagga waxbarashada. Magaalada waxay leedahay malcaamadii, macadkii, laba iskuul oo midna xagga Soomaaliya yahay, midna uu yahay xagga Etoobiya. Xadaanadii waxbarashadeedu waa 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Macadka iyo malcaamadda iyo waxaa weeye dhammaan way shaqaynayaan. Anigu waxaan imi 2019-kii ayaan magaalada imi oo ku soo noqday deegaanka. Macallimiinta iyo ama mid diini ha noqoto ama mid maadi ha noqotee, iyaguna insha Allah dhalinyaro badan oo waxa weeye dib ka yimi baa jira oo waxa weeye igu dayday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaaladuna sidaa odayaashu sheegeen waa magaalo meel istiraatiijiya ku taalla oo waxa weeye insha Allahu tacaala dekada qalalo noqonaysa oo wax lagula kala wareego, lagu kala waarido. Laba iskuul oo midna uu yahay xagga Soomaaliya, midna xagga Etoobiya oo ayaa jira. Insha Allah in secondary hadda laga dhiso oo laga bilaabana waa rajaynayna insha Allahu tacaala, sida Professor Cabdisalaam Tungub uu noogu ballan qaaday, noo sheegay. Magaalada Qoriley waa magaalo labada maamulba ka shaqeeya, maamulka Etoobiya iyo Khaatumo ama waxa weye Soomaaliya, labadaba ay waxa weye ay ka shaqeeyaan oo safeer xuduud bay ku taallaa Etoobiya iyo waxa weye Soomaaliya.